Si heersaraa loo samaamusa ayaa waxaa lagu xusayay sanad guuradii 19aad ee maamulka Puntland, waxayna ka dhacday xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadaas qaar ka mid ah ururada haweenka magaalada Badhan, waxaana waareynba ka hadashay munaasabadaas oo furtay isuduwaha wasaaradda haweenka ee Puntland Ayaan Axmed Maxamuud, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno oo isugu soo baxno 1da Augosto oo ah 19 guuradii Puntland waqtigii la asaasay ka soo wareegtay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo ina soo gaarsiiyey waqtiga kale. Waxaan u mahad celinayaa isimadeenii aynu dhexalkeeda gacanta ku hayno oo soo asaasay Puntland, asaasayaashii Puntland. Intii dhimatay Allah u naxariistaan, inta noolna waxaan leeyahay Allah idin siyaadiyo khayrka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan rabnaa midnimada Puntland inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliyeed inaan meel uga soo wada jeesano. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay wadada Ceergaabo iyo Ceel Daahir horumarka ay kow ka tahay oo jaamacadda ku jirto oo uu gobolka Sanaag ka wado, waxaan leenahay hawlka madaalo weli waa ogadi sii xoog. Waxaan rajeynayaa inay gaari doonto wadadaasi Ceergaabo, istaraatiijiyad badan ay kusoo kordhin doonto Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay uu ku aqbalay hadalkii iyo ballanqaadkii aad ka samaysay Sanaag markii aad timi waad ka rumaysay. Ilaahay xilka ha kuu barakeeyo, Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, dadka iyo shacabka aad hogaanka u tahayna Ilaahay ha kuu barakeeyo, ha kuu sakhiro.
Gabay yar oo aan tiriyey markii madaxweynaha la doortay horena aanan u shaacin baan ka sheegaya maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dayax baa u soo baxay Puntland degeladeedii, dayax baa u soo baxay Puntland degeladeedii, dana baa u kacay dowladii deeqay admigaye. Dowladii deeqay admigay, nin walbiiba dobiga wuxuu leey dararta mandeeqe, dhulyow goboladii durugsana ku durbaantume, dawgii raggii hore maray baan kaga digayay, laamiga nin dashoon ayaa dilay xaquuqdiiyo dalka hooyo qaar baan la dayin lana danaynayno, dalkii hooyo qaar baan la dayin lana danaynayno, waxaa bardaayac ugu lumay dalawaadeni, dadaal badan samee reer Puntland waa uliyodii. Dawyada rafka iyo biyaha hawlaha u darane, dawyada rafka iyo biyaha hawlaha u darane, durduurada shidaalkiyo nimada daa'imina siiyey, degdeg bay u soo bixi karaan dalaga beruwe, soodimaa difaac waa tan oo laysku soo durugiye, dadaal badan samee waxaynu nahay dur walaala.
Waxaan maanta u diyaarnahay oo u dabaaldegaynaa oo muxuu ahaa maxabadeeda sidnaa 19 guuradii Puntland maalintii la asaasay bisha August 1deedii baan u dabaaldegaynaa maanta oo xusaynaa xus wanaagsan iyo niyadsami iyo wanaag ku xusaynaa.
Waxaan ku hambalyeynaynaa sanad guuradii 19aad 1 August. Waxa weeyaan salaan kasha iyo laabta ka soo goday baanu ku salaamaynaa oo ku soo dhawaynaynaa oo rabnaa jeclaan daraaddeed inuu isagana sidaa oo kale salaantayada u gudubto.
Waa fariinta waxaan rabnaa inay u tagto madaxweynaha, siday usii socoto isna una leefna noogu yimi aanu u aragnay, aanu u aragno mar labaad fariinteeda inuu noo soo gudbiyo. Intaasoo ururi qaabilaad male Puntland ka mid ah ama xidhiidh lama leh iyo in kale oo ka maqan oo sacabaynaysa in halkan daashi. Waxaan rabnaa inaan toos isu aragno maanta wixii laga bilaabo.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.